Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar soo dhawaada, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale halkaan joogno waa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada. Qolalka hoosena waxaan fadhinaa qolka VIP da. Welcome, soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waa cashirkii afraada umaleynaa. Intiina kaarka soo ceshato ilaa iyo berri idiin soo celin doonaa. Tartiibtiina kor u kac, cashirkii ku anfaca la soo deg. Intay si toosa hawsha noogu bilaaban doonto Ilaahay idankiisa. Kulli hadday ku anfacaane kaarka qalalan soo qaado, videoga waa just kaga nasa waaye. Marka soo dhawaada, welcome. Kabacdina dhanka kala tegaysaa, danahaaga helaysaa insha Allah. Marka cashirada way badan yihiin, way soo daadegi doonaan, qaarna waaba haysatiinbo. Intiina aanan haysaninne kaarka ku daruuriga kusoo laba cesho. Soo dhawaada, welcome, welcome, khayr iyo farxad soo dhawaada. Saa ciwaanka ka aragtaanba YouTube-ka waa caado la'aan ugxaan la'aan. Barnaamijkan hadda inoo cusub ee inoo bilowday, Allaha barakee. Waxaan idin dhahay warka waan ilii saafaa, waan ilii kala dhigdhigaa. Adinkuna dhegeysa, tartiib u raadraaca. Ilaahay idinkiisa amuurta khayr Allah idinkaga dhiga meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa iska xaal adduunyo, waxyaabaha aan ka hadlo damqashay leeyihiin qaarkood. Okay, damqasho aada u fara badan ay leeyihiin, waayo ciduma og horta qaabkaa noqon doonto. Waxaa jira dad badanoo cilada maasha Allah ku faraxsanna ma dhihi karno, laakiin jacayl badan naftooda u muujiyo, waayo waa timekii la tacaalka, timekii wax iska fahanka, timekii iswareysiga, I mean waqtigii aad xisaabtamaysay waaye, sax. Laakiin haddaadan saas u arag oy wixii hal mar hab kugu dhahaan, ama aad aragto hal mar isbeddel culusoo kugu yimid, horeyna aadan afeefo haysan ama digniin ama warbixin ama aqliyeyn, like waa la kala gaanjibsan yahay, sax, dumarka. Marka barnaamijkan dumarka quseeya waa dhuudhuujintii, cadaynta iyo ugxaameynta, ciladaha lagala kulmo, qaas ahaan markay sheekada cadibnaato. Marka ila garta sheekada, soo dhawaada, welcome, dhegeysta, ku nasta. Maadaama aniga arrimahan aan ka hadla kana shaqeeyo, adinkana waa idinla jeclahay dhiirigelinta si guud iyo si gaar. Maalin walba arrimahan waxyaraa laga fahmaa, I mean waxun baa sii fahmay, sax. Nimaan dhul marinay tiri Soomaali dhaayo male. Marka dhulka la marayo la sheegayo waxaa waaye wax ka fahan caafimaadkaaga, danahaaga, dhuudhuujintaada, waayo waayo da-da halkay sii ordayso. Mararka qaar waxaa isku kaa qabanayo waayihii iyo dantii. Soo danta way kuu run sheegaysaa, adoo waxaa arkaysaaba iska fariistay oo dhahayo "Allah iga kaalo ya la garo", way dhacdaa. Marka waxaan ka hadlayaa arrinkii ahaa su'aalaha saaxiibada ama reer dabiib, saboodka dabiibka waa. Soo dhawaada. Barnaamijka xoogaa emotionku taabanaya ama dareemuhu taabanaya, waayo haddaadan diyaar u ahayn inaad howlgabka aqbasho, xoogaa yar waxaad dareemaysaa cadibaad. Marka intiina aan howlgab diyaar u ahayn, ugxaan kobcin sahlan oo saqiran, waayo ugxaanta waa wax la korin karo, laakiin gacan ku haynay rabtaa, wax ka fahanay rabtaa, Ilaahay idankiisa waqti dheerna nafta siiyay rabtaa. Waayo waad aragteen hadda ugxaan markay dhakhaatiirta raadinayaan, Clomid ay kula cararaan iyo wax lamide oo waxay tahayba, ama ha noqoto fuundo ama ha noqoto healthy, banaanka soo dhigayso. Marka adiga intaa xisaabtamaysid, insha Allah, haddaad koley saaxiib noo tahay, haddaan kula shaqeeyabo, si fiican u fikir. Caadadu waxay ku timaadaa time, waad ogtihiin, bishii hal maraa loo ogolyahay. Hadduu qalqal ka jiro de anytime iska imaan kartaa ama anytime iska maqnaan kartaa, laakiin qalqal hadduuna jirin, isbuucay ku leedahay bishii, 3 isbuucna inay kaa maqnaato waaye, waa hadday saxan tahay. Okay, markay timaadana xanuun la'aan inay timaaday ahayd, inkastoo xanuun yaryar loo ogol yahay, sida qandha qandhe iyo lalaba iyo xanaaq iyo waxyaabo yaryar waa loo ogolyahay, findhiya yaryar oo wejiga kasoo baxa iyo it's just waa symptomkii lagu yaqaanay. Marka ugxaantu markay daciif tahay, inta badan caadadu waa raacdaa. Gabdho badan way isku arkeen, markay caadadii qalqashay, ugxaantiina way daciiftay. Markay ugxaantii full ahayd oo adigu dhan active aad tahay, caadaduna waa saxsaneed, markaasna waxbaa kuu hagaagsanaa. Waxaana marka cillado kala duwan ayaa damqo.
Nafaqa darradu hal meelay kasoo gashaa, waa wax la cunay, wax la cabo. Haddii la saxo jadwalkeeda waa okay. Iyada caafimaadka guud iyo caafimaadka gaarba Allaha barakeeya. Dumarka gacan ku hayn waa waxa loo leeyahay, wax badanay u baahan yihiin dumarka. Waxaasna Allaha noo sahle. Mararka qaar ma lagu ogolo, qaas ahaan hadal macaan in lagugula hadlo oo lagu qalbi hanto. Waad aragtay markii nala qalbi hanto, wax badanaa xataa annaga xaggeena laga helaa, ooy farxadda ka mid tahay, kalsoonida ka mid tahay, howlqabadka nolosha tahayo. Buuqaan yareynaa, dagaalkaan yareynaa, doodaan yareynaa, murankaan yareynaa, eedaan yareynaa, waa nalaga amaan helaa. Laakiin noloshii ciday rabta ha noqoto, canugaa dhashay, odagii ku qabay, ehel kula dhashay, asxaab, adugu haddii un lagu dawaqiyo xilligii dhaqmaadkana aa ku jirtid, xoogaa yar waxbaa iska qaldamo. Marka saas u fiiriya balansiga aan raadinayno ama xalka aan raadinayno, waa uun dhinac walba ka fiiri. Soo dhawaada. Marka caado la'aan, ugxaan la'aan waa cilad. Waxaa jirta gabdho badan ayaguna oo caadada u joogta laakiin ugxaan la'aan ah, ugxaantu ama daciif tahay ama yar tahayba, laakiin zaa'id. Markaasa haddii xataa caadada kuu saxanto issoo baarto, waxaa laga yaabaa inay ugxaanta kaa daciif markii lagu dhaho inay aamini weysid, waayo dadka qaar maba ogaba inay kala harto. Dadna waa israacdaa, dadna intay u digayso oo jirku qallayl yahay oo caadadu khafiif tahay oo caadadu wareersan tahay oo mar cadad badan tahay, mar cadad yar tahay, ma isdhahno waxbaa qaldane. Goore goor intay tahay dabiibkaaga iyo daryeelkaaga u kac, si fiican isku baar, iswaraabi, naso, ka fariisa magaalada, isma dhahno. Marka waase rabnaa qubii qacdaas iyo inaan ugxaanteenna ay noo buuxdo, laakiin ugxaantu tartiibay u daciiftaa. Soo dadkay u kala harto oo gabdhaha qaar ay caadada haystaan ugxaantana ay kasii daciifayso ma fahmi karaan ayaga, because caadadii ay fiirsadaan. As long as aan caado haysano, ilaa intay caado noo socotana dareen maba qabnaba, gidicadaan u jiifnaa. Aniga caadadeedu ay saxan tahay, aniga caadada bishi waaba igu dhacdaa, haba khafiif ha noqotee waaba igu dhacdaa, maaragtay, ani caadada waa helaa. Xataa gabdhaha qaar exactly caadadooda waxa ka qaldan way qariyaan, waxaa qarisana way ku qariyaan. Marka haddaad caadada problemka qabto, lase caadadaada hal maalin oo keliya iskaa tustaa, maalinta labaad maba joogto. Halkaas maalin laga yaaba inay xayi tahay, xataa waa isdhaantaa, waa caado khafiif, waa la ogol yahay, dhabar furana lama ogolo. Soo mararka qaarkood waxaa dhacda caadadu inay iskaa tusto oo inaad soo tirta maahan aadaba arkeynin, taasoo warkay soo wada iyo webiga magaalada yaa weyn. Caadooyinka qaar way fiican yihiin, cadadeedii ku timaada ama timekeedii ku timaada, waqti dheerna way socotaa, ilaa toddobadeeda beri, shanta beri hore way socotaa, maalin lixaadka, maalin toddobaadkaa lagu qabaystaa. Laakiin waa fuundo, colorkeeda waa pink, waa color pink ah ama sharbeeti colorka loo yaqaano. Okay, caadada qaar inay wax ka qaldiin waa dareemi kartaa, waayo waa black, waaba black, waa iyada dhanba waa madowdaha. Caadada qaar colorkeedana waa qurxan yahay, timekay timaada waa on time, laakiin waa xanuun inaad dhalaysa ilmaad u malaysa, nabar dhab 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 dhab, mindhicirka lagula kacaa, lagula kacaa, lagula kacaa, qandhada, lalabada, meela isku laabay, kama shaqo tegi karti, waxba kama qabsan kartid, tacabaan, adiga dhan xanuunay kugu haysaa. So iyadu kind of waa caadooyinka kiciyo maaragtay systemkaaga hormoonka dhan. Caadooyinka qaar madaxa qofka lagu dhufanaa, gabadha madaxa xanuunaa, hadalkaa dhibaa, maalmaha hore dhan lalama hadli karo, madaxa gow gow gow, madaxa inuu qarxi rabay umaleysaa. Marka qaabka xataa caadadaada ugu xanuunsatid dhakhtarkaaga u sheeg. Gabdhaha qaarkood caadada markay ay soo hayso korkaaba korka dhanaa gariiro, caadada way kaa kor guuxaysaa, tabaray kusoo baxdana male, siday kuu ciriirinayso oo tacbaan u tahay, haddana gadaalay u degeen. Way igu dhacda, way igu dhacda saa u leedahay, nothing come out, wax kaa soo baxaya male. Caadaba wejigeeda ay leedahay, caadaba wejigeeda. Laakiin caadadoo xanuunsato waa lagu ogyahay. Dhakhaatiirta qaar waxay ku leeyihiin waa iska okay, waa la xanuunsadaa, laakiin ma ahayn in la xanuunsado, because millions of millions gabdha waxa haysto caado bilaa xanuuna, caado cadad fiican, color fiican, okay ah. Laakiin caadadaas waa tee? Waa caadada la siiyey nafaqooyin kala duwan iyo caadada gabadha iska leh aynan buuq ku furnayn. Amarka Ilaahay waayo. I mean, caado xanuun waa wax jiro. Okay, Ugxaantii caadadu maxaa isaga ka xiran? Waa the systemkii taranka, okay? Waa systemkii taranka, waa xilliga child bearingka ah oo ilmaha la dhalo waayo, xilliga ilmo dhalka waayo. Marka waa activity oo jirka waayo. Marka xilligaas hormoonka dhana active ah. So bil walbana waatan bishii meel ma jirto, waa 4 isbuuc wiigaa busy tahay. Marka maxay kula tahay marka adigu haddaadan waxba iska bedelin, bishina waatana ordayso, wax loo cuno iyo wax loo cabiyo, wax continuously loo sameeyana ma samaysid, waa cuntaa, waa cabtaa, waxaa kasoo gaartid caadadiina kolley xalaa u raadinaya. So ugxaantuna time ay qaadataa. Wareega ugu yar ugxaantu waa 12 week, 12 isbuucna waa 3 bilood, sax? So ugxaantii lasay caawa loo bilaabo la tacaal, waa 3 bilood hadda ka bacdi goorkii madaxa kor usoo qaadayso. Halkaasna waxaa laga sii raadinayaa in ay jirkaagu filter yahay, wasaqu ku jirin, maskaxdaadu degan tahay, hurdadaadu saxan tahay, socodkaagu wacan yahay, nafaqadaadu saxan tahay, qalbiyan aa faraxsan tahay Ilaahay idankiisa, insha Allah dheef badanna aa qaadatid. Waayo maanta markaad quraac casuuman, casho casuuman, ee qada casuuman, casho casuuman, oo like wonderful variety of food, variety means isku jir, nafaqo badan oo isku jira ood cunaysid, ood cabaysid, dawooyinkaaga waxaa kuu dheeryahin, jimicsigaaga, waxaaga dhan, nafaqadaada dhan iskugu kaa toosan tahay aad isticmaasho, isbuuci meeqa nafaqo aa ku gelayso? Koriimaha markaasay kuu bilaabanay. Saasu fahma, insha Allah. Marka laakiin markaa galab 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 quraacdii, galab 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 qadadii, cashadii, wiigiiba waxaan nafaqo lahayn markaad cunto, den jirkaagaa fuuqsanayo. Lasee hoob roob yaroo oo daciif daciif ahaa daatay oo xiisa, dhulkiina dhul abaaro ahaa, do you think inay xareed dhulka kuu fariisanayso? Waa may. Laakiin markuu dhulku qoyanaayo, dhowr mar roob ku dhadhacay oo roob marka dambe roob xayi markuu yimaado, waagoo kale markuu baryo, dhulka dhan biyaa yaallo, meel laga mara male, biyo ilaa wayna naqaadin. So saasoo kale waa nafaqada markay si xaya kuu gaarto unbay keentaa nadiifinta jirka, dhaladhaladii, caado fiican oo wasaq badan wadato iyo ugxaantii oo korto. Laakiin ugxaanta kuma koraysa hal maalin iyo laba maalin. Xaaji Macow saas maaha. Xaaji Macow wuxuu hadda cuno ayuu xaalkiisu yahay, like quraacdii saakay, because asiga wuxuu korinaa cararayaashiisa by the minute, libiqsigii ku korinaa, because asiga wixiisa banaanka ku dhashaa. Ilaaha ugu talagalay, Ilaaha ugu talagalay. Laakiin asiga banaanka ku koriyaa there millions. Inkastoo la dhahay marka laga qaadayo testka sperm analysiska, ha sameynin jamaac like a few days or week or something ha sameynin, kabacdi arki karnaa inta milyan ood haysato. Laakiin haddaad jamac soo samaysid, dabcan way nusqaamayaan, sax? Laakiin halka maruu sameeyo waa millions. Markaad adiguna hal ukun la rafanayso 3dii bilood. So lasay gabar qudaar qaadataa tahay, salaro qaadato, caano, yogurt, fruityo, lowsyo, waxyaabahaas oo dhan aa qaadataa, still is not enough. Roobkii xiiska ahaayaa tahay. Hadduunan hormoonku yarayn oo dubii kala bambiina garbafiina ahayn oo 20 jir iyo labaatan iyo dhowr jir aadan ahayn, then support zaa'idoo jirka u baahan yahay. Saasu fahma. Laakiin haddaad tirahdid, "Oo bas waaye, aniga baasto waa iska dhaafa, bariis waa iska dhaafa, ugxaanaan korinoyaa," si kastood cunto u cuntaa ood nafaqo u cuntaa, qudaaro, bocoro ma kaaga darayso dabcan, laakiin jirkiyaa fuuqsana, adigiyaa baahan, adi wax dhibal, adi lafahaagiyaa baahan, neerfahaagiyaa baahan, murqahaagiyaa baahan, calooshaada bakteria iska nadiifinayso, musqulaa u baahan tahay, jirkii kaadihayntaa sifeyn u baahan tahay. Wax allaala waxaa cuntaa jirkaagaa fuuqsanaa. So maxaa sameynay marka? Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan, "Saa cunto u cunaya waa daalay, saa fitamiin u liqaya waa daalay," because waxna waa wax level fiican oo intaasaa kugu filan. Dhammaanteenna waa wada aragnay, badideenna waa aragnay inay intaas nagu filan tahay, oo markaa salarada iyo qudaaraha badsato xoogaa ay wax kuu hagaagayaan, sax? Waa haddii runta laysku sheego. Qaarkeenna way sii xag jirtaa arrinkeenoo, support badanaa loo baahan yahay, support badanaa loo baahan yahay. Kasoo qaad hadda waxaa lagu yiri shay 2 kiilo ama 3 kiilo ama 1 kiila qaad. Kalsoonida aa qabtid, hadduu xataa 5 kiilo yahay, dafaa siin kartaa.
Wax dhiba ma laha. Alaabta aan suuqa kasoo gadgadnaa sometimes aan gacanta ku sidno dhowr kiilo waay, cabaar badanna waa sidsidi karnaa, inkastoo marka dambe iska dhigayno. Laakiin haddii lagu yidhahdo ka waran shay 25 kiilo ah ama 30 kiilo halkaa qotomo qaad, indhahaa ka miririgsiine. Waad og tahay inaad aqli la timaado maahane ma qaadi kartid. So lasay fuusta buuxdo oo meel taalo, waa fuustaya gaalan meel yaalla, fuustada weyn oo batroolka oo buuxdo ama wax kale ku jiraan oo buuxo baa lagu yiri qaad heblayo. The only way aa ku qaadi karto waa inaad dildilidaa ood aqliga ka shaqaysiisaa ama gaadiid aad heshaa. Lasay lacaga haysataa, dad baa tiri ii qaado, sida loo qaaday yaqaana way kuu qaadeen, adaa laguu diray, adiguna waa dabartay. Laakiin physically adiga qaad haddii lagu yiraa fuustada, dee ma xambaari kartid oo ma duudsan kartid. Gacanta intaa ku qabatana sidii weel yaroo wax cuntada lagu geeyo kalaa ma laalaadin kartid. Marka caadada haddaad si kasta qudaaro u cunto, si kasta cabitaano u shiidato, aan weli soo dhaadhacaynin, wax kale u baahan tahay, waxyaabo sii xag jiro ayay u baahan tahay oo haddaadan siinin aynan imaanaynin inay kuu fadhido. Laakiin ogoo laatan jirkaaga haddaad salarka badsato, qudaaraha liinta fiiqato, dhag waa imaanaysa, because kor allay ka qumaneed. Cayilkaba maarkino markaa yar tahay si kasta ood buuran tahay waad iska ridi kartaa, laakiin markaad 35 sano soo dhaafto ma rabyo inuu kaa dhaco. Maanta gidiga haddaadan cunto cunin waa kula socdaa. Caadadana same waa. Marka gabdhaha yaabay oo caado la'aanta la yaabay oo qudaarihiina dhameey, qaarkood waxay dhahaan qudaarta suuqa waa ka dhammeynay, qudaarihiina dhameeyey, Allah idiin daaweeyo. Hadda xataa iska degayo, xasil noqdayo, qaylada joojiyo, buuqa joojiyo, farxadda iyo loofloofka iyo isku hadiyeynta iyo khayraadkaas bilaabay weli, laakiin hawsha israacin oo hadday isbaaraan laleeyahay caanaha naasaha ku kacsan, ugxaantaa ku daciifa, maaragtay hormoonkaaga waa qalqalay, menopause baadba gashay, dayrada laga daba wado. Hadday isfiiriyaanna kolley qof weynoo maanta da-du haysa aynan isla ahayn, wixiina meela iska raacda garala, wixii waa kala laba labo. Okay, jaranjara haddaad aragto, meel koowaadna waa leedahay, meel korena waa leedahay, meel dhexna waa leedahay, soo ma? Meeshaas sii maraysid marka ma ogaan kartid except haddaad barato levelada hormoonkaaga. Taas waa mar walba idiin dhahaa isa soo baara. Maanta haddaadan qofa cafka isku darayna qax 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 qax, wax ku haaya lama yaqaano. Sometimes waa xab kugu go-an. Haddaad taqaanid qaabka laysku balqamiyo ama oil pulling loo sameeyo ama xabka looga soo saaray jirka, xabeebtaas waa ku daynaya iyo maxaan ku rahdaa xakaarkaas iyo qufacaas tirada badan leh. Of course wixii cayuumanaasna Allah naga qabtee, qur-aanka Ilaahay baa u daawa, laakiin wixii daryeele waa baro maxay tahay. Laakiin marka hore maxaa u malaynaysaa inaad TB qabto, inaad chest infection aad u tiro badan aad qabto? Ma ogaan kartid except lagu dhaho ma aha jirkaaga TB kuma jiro, waxba kuma jiro, it's just xab baa kugu xiran. Taase caadadana waa same. Waxaa ka qaldan haddaadan levelada hormoonkaaga baran ma sixi kartid. Weligaa allahaabo qudaar jarjaro, on time cuntada ku cun, iscasuun, saxan qurux badan cun, waa meeraysa kartaa leh. Aan dadka qaar waa loogu talagalay timeka inuu meel dhexa kaga dhumo because that's what they believe, like haddaan salad iyo avocado iyo qudaar iyo wax cun cuno, it's gonna be okay. Yes, it's gonna be okay, it's better than nothing, it's better than cunto Soomaali. Laakiin adigaa oomana, adigaa dhiig la-aan haysto, adigaa lafahaagii daciif soo noqonayan, adigaa jirkaagii fitamiin la-aanaa gudahaada ka jirto. So waxaa soo gelisaaba khayr Allaha kusii juruq, khayr Allaha kusii juruq, meelay ku socota mataqaan. Waxaa leedahay ee waaba cunay aawahe, ee waaba cunay aawahe. Unless la helo sida maaragtay roobabka culus markay dhacaan oo biyuhu ay qaadaan wax allaala waxay arkaan dad iyo dunyaba, saasoo kale unless la helo nafaqa zaa'id ah ee wasaqda kaa soo saarto, ee hormoonka kuu hagaajisay, dhiigga kuu sifaysay, ee levelada dhan kuu saxdo, then it's not gonna happen. Adiguba doodaa qabtaa maanta dad banaanka u baxayso oo kaba bes intaad xirato, korkii kaloo sida habartaa kuu dhashaa bax haddii lagu dhaho, no aa dhehe, waa diide. Maxaa dhacay? Bas cawradaadiyaa banaanka taalo. Caadadana saas oo kale waa waxbaa ka dhiman. Leveladu markay israacaan cidna lagala tashama, adoo kugu yaala arkaysaa dhiiggii. Haddaa is tirahdid waxbaa maxaa qaldan, maxaa qoyaanka waa maxaa, waaba dhiiggiiba dhaac. Okay, sometimes waxaabaa kalarkaa rabtay waa bilaa xanuun waay, waaba kugu yaalaaba, iska soo tacasir waay.
Laakiin markaadan la imaanin levelada, waa sug. Bisha waa dhalataa, waa dhammaataa, bisha waa dhalataa, waa dhammaataa. Adiguna saasunbaad dhiigga u raajicinaysaa. Ugxaanti marka waa goonideeda iyadana yaa. Dhiiggaas markuu yimaado kabacdi ka qabaysata, dhiigga kale intoonan imaanin ee ugxaanta soo fariisataa. Arag marka meesha iskaga xiran yihiin. Waa fahanta soo maa? Marka gabdho badanaa dhaha waa kurbeysanaya, dhiiggii ma haayo, maaragta maxaan sameeyaa? Dhiigga iyo ugxaanta waa isku xiran yihiin, ugxaanta iyo hormoonkana waa isku xiran yihiin. Hormoonaadka qaar hadday kacsan yihiin, ugxaan ma imaanayso, reserve ma leh. Reserve means kayd, wuxuu jirka korin karaayo waa. FSH kaaga hadduu kacsan yahay, then reserve ma jiro. Okay, reserve ma leh. AMH kaaga hadduu dhacsan yahay, sidoo kalena ugxaan caafimaad lama leh. Dhinacii kalena waa burooyin iyo cyst iyo wax ku dhacay ugxaansidaha iyo halkaas iyo ovaryahaaga waa caafimaadkiisa. Marka waa ila meereyso gudahaaga dhexdiisaa waxaa u baahanbo ya inaad afaarahaaga sida abtiriskaaga oo kale inaad u baratid. Ya intiina taqaana abtiriska all the way to meeshaa kasoo jeeda firkaaga. Marka isbaro. Midda kale, haddaad nervous noqoto iyo haddaad degdegto iyo haddaad ciishooto iyo haddaad ciriiri u aragto iyo haddaad marna iga dhaaf tiraa, marna aad tiraa meelaan kaga hara male, then markaas waqtiyaa dhumaa. Oo gabdhaha hadda dhahayo anaa isla tacaalaa, qudaarteyda cuncunaa, maraqeygaan karsanaa, then la yaabanoo dhahay say ku dhacday maanta oo dhan cunto fiicanaa cunaay, maxaa qaldan, waxba isbedeli maayaane. Isku roon ma ruqato. Waxaa lagaa rabaa, Ilaahay idankiisa, Allah idiin sahlo dhammaantiina, inaad adeeg sii xag jiro, talooyin sii xag jirto, daryeel sii xag jiro, farxad sii xag jirto, howlo sii xag jiro inaad raadsato ood waqtina gelido. Hadhowta leveladaada soo fiiri marka, and then waqti sii. Halkii wareego ukumaas oo idima dhihin 3 bilooday rabtaa, 6 bilood isi sii, hal sano isi sii. Haddaad tiraahdo waqtiba ma haren, 40kii aan dhaafay, ma sanad dhanaan ukun korinaa, then waaye haddaad iska dhaafto sanadkiina waa dhammaanaa. Ogow, timeka adiga kuuma taagno. Hadduu Ilaahayna nabad nagu gaarsiiya, Allah nagu gaarsiiya, sanadkii waa dhalana waana dhammaanaa. Adigana ukun ma korinin, hormone levelna ma sixin. Marka see la yeelaya? Adigana waxaad leedahay busy aan ahay iyo waa dadaalay iyo waa dadaalaa iyo maaragtay aan dadaalay, maxaan sameeyaahe? Timeku waa u muhiim isla tacaalkan, waqtiga waa u muhiim isla tacaalkan hoose. Ugxaan la'aan iyo caado la'aan waa same. Meeshaad caado la'aan ku aragto, ugxaan la'aanaa jirto. Way ugxaantu waqtiga kusoo fariisataa bacdal caado. Inta badan waxay soo fariisataa maalintay kow caadada kugu dhacda, haddii laga xisaabiyo dhowr iyo toban markay kasoo wareegto. Inkastay dadka qaarkood kusoo degdegto oy dhiigga markay ka qabaystaan habeenka labaad, habeenka saddexaadba ukuntooda ay ready tahay. Taasu markay Ilaahay kuu qadaro waa dadka qaarkood saasay ku helaan, dadka qaarna 2 isbuuc. Hadda xataa maalinta sagaalaad, maalinta 10aad aad bilowdo testingka ama baroobada inuu ku tusaayo stickga ma leh, haddana saacado kabacdi waa soo socotaa. Signalka waa wax signal ah. Adigu haddaad guri qol soo gasho ood nalka shido dhag markaasi sabasow iftiinkii ma filatid. Saasoo kale waa pointiyada markay gudahaaga buuxsamaan, dhag signalkay soo tuuraysa la yiraahdo ovulation. Then signalkaas you're ovulating. Waxaana fiican haddaa saaka ilowday oo kale 4 saacadood inaad kaadida isku celisid, then test aa qaadid. Haddii kalena kaadida subaxiyaa beel ilaa 4 saac iyo 5 saac iyo 6 saaca soo jiiftay, saas markaa usoo kacda kaadideeda beella waayo, hormone fiicanay haysaa. Taas waa loo dhahaa ovulation test first thing in the morning ka samee, subaxnimadka hore ka samee. Stickgana waa lagu wareeraa oo Abuu raqiiska internetka ah. Inta badan digitalka beela iskuma xirna warkiisa, ama weji qoslaa ku tusaa ama weji ebro ku tusaa. Kan kale laakiin gabdhaha aad usii bartay ayaa og. Haddii kale maanta oo dhan nalka ku fiiri, xagga ku fiiri, laba xariiqin miya, hal xariiqin miya, waryaa islaan ila fiiriyo, ii fiiriyo, laba xariiq, waa warwareegi adiga dhan. Marka ila garo, soo dhawaada, welcome. Arrinkan marka waa sensitive. Dada gabdhaha qaarkood oo carada dhow way xanaaqaan, ma rabo waxaan, ma rabi, waa ku daalay. Then maxaa inteed aadihi marka waa yihiin taranka dhan masaasaa uga hartee.
Hadduu dadaalkaagii ahaa, ka waran? Laakiin inaa ilowna maaha mar walbe. Dadaa guur ka cararo, dadaa shaqo ka cararo, dadaa ehel ka cararo, dadaa quitter ah. Quitter means they give up, way iskaga tagaan, amdaanay dhahaan, way baxaan, way cararaan. So adiga haddaa tahay dadka oo quitterka ah oo waxay qabtaanba ka roora, oon shaqo joogi karin oo waxba joogi karin, oo war hadalka la wada hadla xataa dadaa ka cararo, dhahay, "Ah, it's too long, ma dhageysan karo, iga wad," way cararaan. Marka haddaad tidhahdo fertility journey-an galaa, safarka fertilitygan galaa, xasilna ma wihi, farxaannimo aan ku daadaheeyo ma hayo, xasilaan ku daadaheeyo ma hayo, dabeecad fiican aan ku daadaheeyo ma hayo, den waqtiga ma kuu hiilinahee aa carartide. Haddaa cararto adoo 25 jire ood weliba 5 sano maqnaato, soo noqodkaaga 30 sanaa tahay, weli gabar yaraa tahay, maasha Allah. Laakiin ka war haddaad cararto adoo 40 iyo ah, by the time aa soo noqoto waa 50kii. Nafaqa darro iyo hormoon qalqal iyo 50 jir iyo wax marka isku kaa darsoomaan, maxaa kaa soo cadcadhe? Isweydii. Toosa haddii lagu baarana lagu leeyahay menopause ku jirtaa, ilaa 50ka sano waaba iska menopause. 55 oo yimaadaa waana soo hormaraa, ma dhaweyna waa ka cararta dantaadii oo diyaara. Ilaahay waa ku sii karaa, laakiin waxbaa sii durgaayo, dantaa kuu run sheegayso. Waa runta laysku sheegay. Cidna ma rabtan dayro iyo naxdin iyo buuq iyo walwal iyo walbahaar iyo kalif, cidna ma rabto. Laakiin adiba xisaabtan, gabar 25 sano jirto iyo gabar 50kii sano madaxa gashatay, abbaay misla jaan qaadi karaan? Adaan kuu dhiibee. Ilaahay waa wada sii karaa, dhib male. Gabar hooyadeeda isla dhalo, gabar habarirteeda isla dhalo, gabar eedadeeda isla dhalo, gabdhaha waaweyn way dhalaan, way dhaqmaan. Laakiin hadday nafaqa darro ku hayso, hormoon qalqalna ku haayo, da-dina ku hayso, dawaqii Soomaaliyeed iyo madax xanuun iyo dhafar iyo adduunya dhanna ku hayso, Allaha kula koriyo, goormaa ugxaan korine? Taasoo gabdhaha qaarkood ayagoo xataa 50 u dhoweyn markay tagaan fertilityga, maaragtay, facilityga Indiya iyo Turkiga la dhaho, gabar kale ugxaanteeda basaad wax ku dhali kartaa, taada lama soo kori karo. Waayo markay ku baaraan waxay arkaan, ama markay gabdhaha baaraan ay arkaan wax allaala wixii fitamiin essential ah jirka ku jiray oo wada maqan oo wada daciifo, gasacadaha garaacaya kor. Haddaad meeshaas maraysana cidna kaama xoog weyno, gabadhaas digdiglahaata xowleedu israacsan yihiin. Laakiin gudihii markii la fiiriyo gasacadihiaa la garaacay. Markaas waxaa loo baahan yahay dhir badan ee kula korido, because kaydka ovaryaha ama ovumka meeshay ku jirto, hogagay ku jirto waa millions. Labada dhinac haddaad milyan iyo milyan ku sidaba kasoo qaad. Laakiin hebeer ninkii tabcdaa iskale ugxaansidaha hal xaba iyo laba xaba iyo saddex xaba iyo kuma arki karaan testiga ovum diyaara haddaadan dheef la imaanin. Signalkaba ku soo qaba maa. Hadda adiguba haddaad halkaas xaafadaas haddii u yaraato 15 daqiiqa meel loo soconayo, laakiin bannaan ah oo halkaas fog hadday wax taagan yihiin, wejigiisa waa hebel iyo waa heblaayo ma dhihi kartaa? Waa may. Inuu qof taagan yahay humaag humaag waa aragtaa, laakiin may ma arki kartid. Sometimes indhahaagu maba arkaanba wax kaa fog. Ayagana waa same. Laakiin inta laba tallaabo qofkuu jiro, haddaanan amar kale indhaha kaa haysanin, waaba kanaaba qofkaani. Hal tallaabo, laba tallaabo, saddex tallaabo, dadka qaar meel fogay wax ka arkaan, ilaa 30 mitir si fiican ay u arki karaan, waa heblaayo, waa hebelay dhihi karaan. Marka wixii oo inta taagan haddaad u geyso, waxay ku leeyihiin, haa, waa yar tahay, waa kana, waa la kubci karaa, waa la waxay karaa, waa la bacriminaa, waa kugu dayaan. Rajada muxumo. Laakiin haddaad xaafad shanaad meesha la tagto, weligaaba gym tag, weligaaba orod, weligaaba wax samee, gudaha waaye, waa masharka gudaha, waa gudaha. Haddii laga waayo, saaxiiba ciddii igu salaam, waa maalin kasta diyaaradaha gabdhaha raaco, ilaahay gasacadahaada waa eber. Laakiin hadday Ilaahayna baryaan, daacadna u noqdaan, wixii u roon waa kortaa. Menopauska xataa gabdhaha ciyow isdardarsiiyo dib waa u degaa. Amarka Ilaahay Allaha keene. Meeqay caado qalqal qabto ama caado qalqal isku aragtay hadda kahor, dabadeed caadada u saxantay, ilmo ku dhalay? Anaa kamide. Ebadkeena anoo dhalina waa isku arkay, anoo iyaal Ilaahay isiiyana waa isku arkay, gadaashoodna waa wada dhalay. Inta ila midana waa millions. Ilaahay intuu u saxay howlahooda si dabiiciya ilmo u dhalay, iyadoon waxba kale kaga bixin. Laakiin he waa inaa barashadii xasil u noqotaa. Maanta hadduu arday iskuul tago, kasoo qaad qofaaba iskuul tagay, Nin rage, gabar weyn, cunug yar, adu ardaya iskuul la geeyey. 2 maalin markuu tegay, asagoon si fiican u fahmin, albaabkuu ka baxay. Wuxuu yidhi, "Iskuulkaas maya." Hadduu cunugaas la soo istaaga, ka waran ardadii dhammaysay galaaskii iyo aniga isku mid aan nahay? I don't think so. Dabka shida, digsi saar, ee adoon cuntadii karin ka deji. Waxaa tiraa, "Cunaa noo guraa." Maxaad cuniyood haysaa? Riximkana waa same. Haddaanan la bogsiinin baahiduu qabo, biological timekiisa ama waqtigiisa gudaha ma shaqeynayo. Waaligaaba sii orod, soo orod. Waxaa sugtaa, maxay tiri Soomaali? Waa ku sugtaa. Waxaa sugtaa, waa ku sugaan. Marka maxaa lagjaradana liigu diyaariyaa? Maxaa dhankan hoose nafaqooyinkana liigu diyaariyaa? Inaa micnaha fahantid. Nafaqooyin waxaa jira cunadeeda caadiga ahood cunaysid, cabaysid oo caadiga oo energygaaga caadiga, iyo nafaqooyin sii xag jiro oo caadadaada quseeyo, qaas ahaan markay caadadaada, Ilaahay idankiisa, ay insha Allah u baahan tahay support sii xag jiro. Okay, caadadaada maraa caadi iska tahay, haddii buuqii waxa lagaa dhaafo, dhafarka iska dayso, jimicsi yarsa samaysay ama socod samaysay, caloosha bixisid, qudaaraha basatid, iyada isa saxayso, because iyada da'daa kuu heelinayso. Okay, canug yaraa tahay, dhowr iyo toban jir iyo 20 jir iyo waxaasaa tahay, cunug yaraa tahay. Caadada markay 30-ka sano soo dhaafto, extra support u baahan tahay, waayo dhaqaatiirtuba waxay afka dhuudhuubaan inay howlahaagu sii adkaadaan ay dareemayaan markaa 35 soo dhaaftid, because jirkiiba hadduu nafaqo lahayn, riximkuna ma rabo inuu isku dayo. Intuu ka keenaaba? Waa adoo jikada lagu diro, cunto aan oolin, cunto kari lagu dhaho, maxaad karini? Maxaa karini? Waa nothing. Riximka waxaa u dhiibata le waa wuu baarayaa. Ma arkinoo markay caada soo socoto say noo dhibayso? Wuu baarayaa. Maxaa u dhiibaa? Ilaa dhiiguu sayriyo rabaa, dhiiguu uruurinaa, bisha giddi wuu uruurinaa. Saas markaa ugu qubaysato, haddana bilaaba inuu uruuriyo. Maxaad ku ridata ha aruuriya? Maxaad siisatay? Nothing. Maxaad u qabatay? Dadka qaarkood waxba uma qabtaan. Haddaad u bilowdana, ha ka kala goynin ilaa intaad adiguba qodan tahay. Baaba iyo nafaqa darro iyo gasacadaha aa garaacda lama ogo. Dadka qaar waxooda aaday usii xag jiraan, guntay ka khalaleen, dhaldhala male, dareen male, caado male. Dabcan ugxaanti waa daciif, wixii dhan waa isla wada daciif. Haye, markaasaa qaarkood waxay ku raadinayaan, maxaa ku family planning ay dhiig ku raadinaan. Meel dabiib u baahan oo daawo u baahan oo nafaqo u baahan oo farxad u baahan oo loo soo jeesto, adiga dhan completely inaad soo jeesato u baahan, Ilaahay idankiisa aa bacrimis ku raadisay. Waa qof buko oo lasii dilaayo, lasii garaacayo. Qof buko mala baaniyaa mase webtaa laga sii geliyaa? Hadda waa aragta qof bukoo meel jiifo, haddaad garaacdo waxaa laga yaabaa inuu ku maqlo, garguurto ya. Laakiin ukuntan waxay rabtaa markay korto inay kor timaado. Ma arkino, when you ovulating, you releasing one, hal xabaad sii daynaysaa. Ma ongola xataa riximka inuu wax badan sii daayo. Hadday u badato, laba xabuu sii daayaa, labada ovary. Gabdhaha qaarkood oo luckyga, maasha Allah, labada ukumood labada dhinacba way ka ugxaameen, laakiin inta badan wuxuu ogol yahay hal xabo, hal dhinac. Taas waa loo dhahaa dhinacii haddee ilmo ku beermaan oo kale, inuu Ilaahay qalbiga ha u dejiyo, intee riximka daraftiisa dhuunta makaanka ilmo kaga beermeen ama ectopic pregnancy waxa loo yaqaano. Sometimes dhaqaatiirta niyaddana ma fiicno, ma jeclo gabdhuhu. Waxaa la dhahaa dhankaa ka dhalaysay ayaa kaa qaribmay, dhankan kale waa xiran tahay ama waa daciif. Markaas gabadhaas waxay u baahan tahay daryeel aad u fara badan ay tubadaas kula tacaasho, qaybtaasna ugxaantiisa koraysa, because qaybtii fiicneed way dhaamajowday. Ama hadday kala jareen ee intii inta ka xireen, inay markaas ukunta lagala soo baxo oo harvest wax la yidhaha lagu sameeyo ama laga soo guro oo IVF loo sameeyo, maadaama dhinacii kalena uu tacab yahay, inay just gudaha riximka le ay nadiifsato, caafimaadka guudna hagaajisato ilaa idankiisa. Ugxaantina dhinacii haddaan la jarin, marna waa la kala jaraa oo marna asiga dhanaaba la tuuraa, marna labada darafaa laga xiraa, sida xarig la gooyo maaragtay, ama mandheerta ilmaha hooyada loo kala gooyo. Cunugiyaa la xiraa, dhinaca kale mandheertaa la xiraa, dhexdaa laga jaraa. Haddii kale dhiigaa qubanaa, sax? Cunugina dhiigaa ku jiro, mandheertana dhiigaa ku jiro. Marka intaa ka xira, intaa ka xira, dhexdaa ka kala goynay. Saasoo kalea gabdhaha qaar loo sameeyaa. Way haystaan ugxaansidahoodii, laakiin dhuuntiyaa la kala gooyey, tubadii dheereed, fallopian tubekiyaa la kala gooyey.
Markaasoo kale gabdhaha reer dabiib waxay sameeyaan nafaqa badanay qaataan, ugxaantaasay koriyaan, sizekeeday lasii socdaan. Markii la arko ugxaantaas sizekeeda inay aad u wacan tahay, waa loo soo guraa. Kabacdi IVF process ay maraan, ugxaanta kalena waxaa loo geliyaa meesha freezeka. Taasaa Ilaahay wax ku siisiiya ayagana. Dhinacan kale laakiin ku tacabay rabtaa, ma sanaduu qaadana, ma sanadii barow qaadana, ma 2 sano qaadana, ma 6 biloodoo qaadana, yaa og. Adigu un continuously gacanta ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, like daryeelkaaga aad u daba soco waa. Marka waa fahanteen aan umalaynaa gabdhihii jeclaa dhiirigelinta howlaha haweenka ama gudaha fadhiyey dheefta lagu diyaarinayana waxay qusaysaa arrimahan aan ka hadlayno. Insha Allah daacad u noqo doono, haddaad taqaanidna wad, ha joojinin intaa muraadkaada ka helaysa, because micnaha markaa fahantid nafaqadan wacan oo wanaagsan, caadeynta u roon, ugxaameynta u roon, hormoonka u roon, waa gadanee. Hadday kaasii dhammaanaysana tu kala usoo gadane, haddaadan haysanina haddaa bilaabe, haddaa hore u taqaani waa usoo laba noqone, because lama huraan waa cooska jiilaal, lama huraan. Ilaahay idankiisa Allaha noo sahlo noo saqire. Waa waxa adiga ku roon, waa waxa maslaxadaada, waxa arrimahan aan ka hadlayno u roon, adigana ku quseeya. Gabar walba marka saas oo kale laga rabaa inay danaheeda ku faraxdo, Ilaahay dartiisna danaheeda ugu kacdo, daacad isku noqoto, wixii qarash ku baxaa isku ogolaato, wixii waqti ku baxaa isku ogolaato, wixii duco laga rabo ducaysato, sadaqaysato, Ilaahay barido, xasil noqoto. Saas markii dabiibka loogu saldhigto, Ilaahay idankiisa wuu shaqeeyaa, wuu, I mean, thousands of dadoo u shaqeeya dabiibii dadaal, laakiin waa qofkii u noqdo xasil. Haddaadan xasil ahayn waa meemeereysa kartaaye, aa meereysatid muxumee horta bal da'dii guud ee kore ma noo shaqeynee. Maanta haddaa 24 sano tahay, hadalkuba haaf ku dhex maraayo. Yes, gabdho yaryaro waxaa jiro xasile. Anigu 17, 18 ana maanta cilada la kulmay, laakiin maxaa ii hiiliyey? Soomaaliya oon 14-ka sano ugu horreeyay nolosheeda kusoo noolaa, ayay korisoon ahaa. Alxamdulilah, maslaxadeyda inaan jeclahay oon daacad u ahay nasiibkaygay ku noqotay, sax way ii shaqaysay. Laakiin waxaa jiro gabdho hadalkaba aan xataa rabinbo dhahayo ma ku fahmin, hadal badan waa. I mean, goormaa hadalkii ka dhex faa'iidaysanay hadduu hadalkii badan yahay? Ka war qofkii kuu soo hadlay, qofkii kugu dhiirigeliya, qofkii ducada kugu kabay, qofkii khayrka kula jeclaa, qofkii ku dhaha orod isdabar, adduunyadu waa taasaa, waa bade, badda meeshii laga cabo waa dhanaanaa lagu yiri, orodood dhexgal adduunka ku dhahay. Imagine that. Marka ani waa idiin heeliyaa, Ilaahu cadowga ha noo jibinin. Ciil waayo qof arrimahan intay haystaan haddana support dhan u waayey. Marka naftaada support, Ilaahayna weydiiso, Ilaahay inuu kuu kaalmeeyo, Ilaahay inuu kuu gargaaro, Ilaahay inuu kuu miciino. Ku faraxsanow siduu xaalka yahay, waayo ku qabatay qadar Alle waa la qaataa, qaado qadarta Alle. Ilaahay inuu kuu qafiifiyana weydiiso, naftaadana Ilaahay idankiisa Allaha kuu saqire. Waxba ha iska daba dhiganin, ama diyaaradu raac, ama dhakhtarka xaafadda u tag, ama suuqa qudaaraha dhex orod, ama fitamiin fiican doono, ama shaqo tagoo xoolo shaqayso, isla tacaal, aday kuu taallaa. As long as arrinkaanaa ka hadlaysid daacadu tahay. Haddii kale riximkii waa very clever, ma ongolo, adiguba waxaadan haynima dhiibi kartid. Marmarka qaarkood waxaan idin dhahaa, anigu ma dhakhtarka maskaxda qalaanahay? Waa may, ma ihi, of course. So haddaan ahay laakiin waxaan ku maqlaan lahaa theaterka, meelaha wax lagu qalo iyo dhaqaatiirta in la shaqeyn lahaa, ama anaaba ahba dhag maskaxdii la qalaan kor taagnaa lahaa, soo ma? Laakiin haddaanan ahayn, isbitaalka xataa qaybta wax lagu qala kama ag wareegi karo. Ilaahay naguma keena hadduu qof naloo qalaya, laga yaaba inaan banaanka u istaago dhaho qofka ka warrama. Khalaas, ilmo haddaadan dhali karin oo umuliso aadan ahayn, gabar ilmo dhalaysa waa gariiraysaa, garbaha waa ka qaban kartaa, biyo waa u keeni kartaa, Ilaahay ha kuu fududeeyo waa dhihi kartaa, waa u ducey kartaa, laakiin hoosteeda sahal kuma aadaysid hadduu Ilaahay ku bado oo cid kaloo gabadha ilmaha kasoo qabato ama arrimaheeda howlaheeda hoose gasho la waayo, dan waad gelaysaa ilaa dantaa ku badday. Qofkii isku guuri karo hortaada inuu qof ku dayacmo waa laga fiican yahay. Anigu weligay ilmo kama soo jeedin gabar, laakiin hadday ibaddo dantu waa isku dayaa inaan kasoo qabto, waa isku dayayaa wixii u kaalmaa inaan maaragtay aan sameeyo. Ilaahumaan dhiidkana ka tirtiro, Ilaah ducada ku kabo, waa isku dayayaa, sax. Weligay 1000 qofood cunto uma karin, laakiin hadday nafta i baddo waa isku dayaa inaan kunkaas qofood aan bal cunto siiyo, kole ayagiiba dib u dhaho kaalaya ee caawiya, cuntada ila kariya, un aqligii la imaado on dhahaye maxaan sameynaa, adigu halkaa xaaq, adigu halkaa fariiso, adiga biyaha keen, hadhadhadhadha. Kunkii qofood waxaa laga yaabaa inay afka wax ku qabtaan.
Laakiin haddaan intaa saas u istaagaan, ma aniga ahaa laba qofood ka badan bu weligay wax ma siinin. May, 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 aniga faaraha ma galo, aniga ii keena faaraha oon diida, ka war. Ma soconayso. Adiguna saas u fikir. Danahaaga haddaad tira, ka war, ma samayn karo, oo waa qaali, waa kana, ma kici karo, ma subaxi salaadii la quraacanaya, ma qadada on time lagu cunaya, ma wax gooniya la cunaya, la cabaya, ma ka bixi karo, may, may. Hayehe, orodhe, meerayso. Laakiin dadkaas waa dadka Ilaahay amarkiisa inta badan gadaal ka shallaayo. Ciil badanaaye, haddaan nafteyda canaana laa, haddaan waxaa joojin laa, haddaan wax la noqon lahayna Ilaahay baa og. Ilaahay wuxuuba kuu qadaraba inaad danahaaga gabto. Waxba lagama qaban karo. Maanta waxaa la dhahay, Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin ya. Waxaa la god ma socdee ninkiisaa socda. Meeshaad ku dhimanaysa waa lagu geynaa. Waxaadan qabanaynin waa lagu kor keenaa, laakiin waxba kama qaban kartid. Way dhacdaa sometimes. You can't do anything about it. Markaa dad Ilaahay barido, tira Ilaahu ila garab galood, isku daydo. At least hadhow waxaad dhihi kartaa xataa "I tried. Dhakhtarra waan u tegay, waxa waan sameeyey," adoo og xataa yaa aqli ahaan adoo hoosta ka og inaadan u hagar bixin. Waxaad dhihi kartaa aniga saddex dhakhtaraan u tegay, afar dhakhtaraan u tegay, haye, waxba kama soo fahmin. Dabcan waxay kugu sheegeen waxba kama qaban. Thyroidaa la sheegay, dawaa laguu qoray, daawadan ha dhaafinaa lagu dhahay, daawadii research kumaada sameyn. Research waxaa la yidhaha baaris. Dhibaataday dawada thyroidka leedahay ma taqaanid, dawada dhiigkarka dhibaataday leedahay tow dhakhtarka qoro, tanaad lacagta kala baxdayoo de ila garadaa maaha yaa. Okay? Tan adiga xorriyadaada aad u gadato nafaqada ah oo marna ciladii kaa daweynayso, marna caafimaadkaada guud u fiican, den ma aha. Waa tii dhakhtarka uu qoro Abu raqiiskeeda qowda maqashay ee dheheen Soomaali waxnaha u qaban dawadaas waayaa. Waa la wada ogyahay. Haddaa heli karta xataa qof dhakhtar Soomaaliyeeda soo wareyso ood isku fiicantihiin ama ehel tihiin. Side effect wax la yiraahay daawooyinka dhakhtarka qoro, prescriptionka la yiraah, ay leedahay side effect. So dawo walba oo cudur lagu dabiibayo oo dhakhtar loola tegay, cudurkii wuxuu sameynaa way kugu daminayaan. Okay? They suppress the cudur. Cudurkii ma dabiibayo, laakiin waa adoo hadlaayo oo wax xaqa ku hadlo afka lagaa qabto, aamus lagu dhahay camal. Afkay ka qabanaan cudurkii. Markay afka ka qabtaan, somehow saasaa lagugu celcelinaaba, intaasaaba xallimudaaba. Okay? Marka qof walba wixii u roon uu raadsadaa, sax. Marka waxa ku roon waa dabiiciga, waa hadal qaraar, hadal macaanaa ka fiican. Daryeel, daryeel la'aan daryeelaa ka fiican. Marka wax walba waxa roon oo weliba loo sabraa roon, qaas ahaan markay wixii gacantaada soo galaan inaa u sabartid. Lasay dawo fiicanaa gadatay, u sabar. Cuno fiicanaa soo adeegatay, u sabar. Haddaadan ka faa'iidaysan oo cuntadii freshkeeda soo uruursatay aadan ka faa'iidaysan oo u sabrin oodan isku dhibin oodan cunin, dee intee quruntaa fridgeka laga daadinaa? Taas no a lie. Markastay nagu dhacdaa, been maaha taas. Simple. Maanta haddaad nabad haysato, maalin walba nabad iyo farxad lama haysto. Haddaadan ku daba dhegin, maalmo caraha soo socdo ilaa buuq kalaa imaanahe. Laakiin haddaad farxaddii ku daba dhegto ood xumaha ka leexleexato, indhaha ka dadbato, ood wanaagii farxaddii wanaagii then waxaa arkaysaa adoo isbuuc dhan nabad ahaa ama maalintaba nabad ku dhamaystay, isbuuca ku dhamaystay, Ilaahay idinkiisa bisha ku dhamaystay, sanadkii asiga ah sanadkaaga fiicnaayba male, farxadaad ku dhamaysatay. Life is like that. Lifeka lagu sheegaa waa saas. Ma wax qaaliyo dhaldhalaalayo diamond dadka cirka kala soo degaa mise dhulka kala soo baxaan? No. Dadka farxadda ku daasho daashoonaad arkaysid ama aad tabaysid waa saas. Maanta haddaan dhaha ka waran 4ta habeennimo aan meel mugdi oo luuqluuqa maraa, haddayna waxba igu dhicin xataa naxdina ay dilayso. Xilli qaldan iyo meel qaldan aan dhugdhugleha keligay. Anything can happen to me. Anything. Acuudu billah, Ilaahu naga qabo. Jinaaba ku dhex geli kara xataa. Meel qaldan iyo xilli qaldanaad adigoo iska ordaa martay. Laakiin haddaad meel munaasiba iyo xilli munaasiba aad si tartiiba ku marto, Ilaahay idankiisa adoon waxba noqonaad soo noqoni. Saadaasha siday tahay, qofkay wax ku dhacaan de waa halkeedee. Marka waa fahanteen soo maa? Lagjarada si fiican waa u fahanteen. Isku roon ma roqatay tir Soomaali, isku rooroonaada. Daryeelada qaarkood oo cilladaha aan ka hadlo quseeyana waa inaad u qasidaa oo adiga ilaa ku quseeyaan, sax.
Dameeraaley dadku xeer maxaa laga yaabaa gabar umulo inay hadda i dhegeysato, gabar xaamil inay dhegeysato, gabar nuujinayso oo uur qaadis diyaar u ahayn inay dhegeysato, gabar madax bannaan oo weliba la guursanoo iska da'yar inay dhegeysanayso. Laakiin haddaa gabar madax bannaanoo cilladaha hormoonka la kulanta aad tahay, dardaryeelka waa ku quseeyaa. Allah kuu kaalmeeyo, aamiin dhammaanteenba. Gabar xaasaho arrimaheedu siiro dardareen haddaa tahayne, cadaynteedii, ugxaameynteedii, uur qaadistii, wixii dhanba xoogaa hakad ku yimidna way ku quseeyaan. Gabar da'roona oon xaas ahayn oo nin iyo ilmo iyo xaas waxaa ka daba ordaynin, laakiin hormoonkii uu wareeriyey, timihii ka daadinaayo oo lafihii ka baabi'inaayo oo indhihii ka daciifinayo, iyada dhanba wareertay, tan wuu ku anfacaa. Waxaan ka hadlaa haddayna ku qusaynood alxamdulilah nabad qabtane, iska ogow uun xaal adduunya hadduu isyaro dardaro saasaa wax la yeelaayo. Marka topigeena wuxuu ahaa caado la'aan, ugxaan la'aan. Soo isku fiirso, xisaabtan, insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dad badan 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 oo lasoo koobi karinaa qad ka soo galay maalmahan. Ma idiin wada jawaabin because ma idin haleeli karin, laakiin waxaan sameynayaa beri insha Allah. Reer dabiib badan oo adeegyo sugaana way jiraan, la hadal sugaa way jiraan. Kaararkan hadda qolkan xataa yaallo aada u badanne daryeelkooda inaan soo gudbiyo waa la rabaa. YouTube-kana sidoo kale dad badanaa kasoo baxay oo nambaradan hortiina yaallo soo galay. Marka insha Allah waxaan sameynayaa beri habeen dambe inaan soo noqonaa laga yaabaa, oon beri markaan kusoo noqdo qadkan si fiican usoo nasto in aan bilaabo inaan idiin soo jawaabo Ilaahay idankiisa. Oo guuriya dad ii haayana way jiraan. Kheyr Allah idsiisa iila sheergaraynaysaan. Dadaalaa waa gaarahay tiri Soomaali. Ilaahay idankiisa haddaad dadaasho waad gaari doontaa. Marka uu guuriyada uur la wada qaada leh maaha. Dad baa sokortii ay ka baxday jirkooda, dad baa subagii jirkooda ka baxay, dad baa cayil ka dhacay, dad baa ugxaantii u kortay, dadaa caadadii u saxmatay, dadaa Ilaahay ilmo siiyey, dadaa caafimaad darro ay ka dareemayeen lafaha iyo caloosha iyo cillado badan Ilaahay ka caafiyey. Marka alxamdulilah, waxaad adiga gacantaada ku haysato Ilaahay ka sakow wax loo dhigaba malaha. Marka caafimaadkiina dee annakaa gacanta ku hayno, Ilaahay ka sakow caafimaadkaaga adoo ku quseeya. Halka aad wax ka tabanayso adaa og, Ilaahay baa og. Haddaad waxaad adiga tabanayso si daacada aad ugu kacdo ood wax ugu qabato, den daryeelka wanaagiisa waa helay. Laakiin arrinkan waa arrin eed keeno. Sometimes xataa gabadha ninkeeda inay ku eedeysaa laga yaabaa, waxba ilamaadan qabanin ama imaadan dabiibin ama imaadan dhakhtaraynin ama imaadan quraan cilaajinin. Waayo wixii qarashaa loo baahan yahay iyo garasho. Maanta haddii quraan lagu saarayo oo ninkaagana jooga magaalada oo dad isla noolo isku magaalo aad tihiin ama islaba noolba guri iskula nool aad tihiin, waxaa fiican xilliga qur'aanka nila saarayo as a family inuu ninkaaga maalintaa fasax qaato, ilaa culimaad qaabilaysaa sax, ehelkana la helo, hooyada hadday nooshahay, walaasha, qof waloo ehela. Waayo qofka markii qur'aanka la saaraya gabdhaha qaar wayba suuxaan, waa laga kor hadlaa, buuqaa dhaco, tii dheereedaa dhacda. Marka markastoo qur'aan lagu saarayo, make sure inuu family member kula joogo, xataa dumar hooyada oo kale iyo inay kula joogaan walaasha oo kale. Haddii xataa xoogaa maanta lasay ka alla magan gabar qur'aan la saarayaa, jin ka dhex hadlay, balaaya ka dhex hadashay, maryihii tuuratay. Dan qofku celceliyo dumar waa loo baahan yahay oo raggii soo dhex galo oo wax kaa qabto. Waayo Ilaahay ha naga haayo iljini il insi, ishu waa jirtaa, ishuna dadka siyaabo kala duwanay u gashaa. Dadka qaar way hurdaan, like markii qur'aanka lagu bilaabo dhag way seexanayaan, dhib male, ayaga way iska indhaha isku qabsanayaan, si indhaha ayna kala furi karin camal ay u seexdaan. Wadaadaduna way yaqaanaanoo gabadhaas xoogaa ama qofkaas qur'aanka ku seexday qur'aan badanoo u baahan yahay, way ogyihiin oo way sheegaan inta badan. Laakiin dadaa laga kor hadlaa oo buuqii adduunka ka dhaca xaafadda 10 qofoodba ayna ku celin karin. So iska ilaaliya arrinkaas insha Allah. Wayna fiican tahayba inuu waxyaabo badan insha Allah lecture kalena waa kasoo sameyn doonaa inuu ninkaada kaa caawiyo, Allahana kuu kaso. Waayo qof dhan oo nolosha la wadaagayso maanta haddaad taranto asiga aad u tarmayso, laakiin tarankii aan kaala qayb qaadanaynin, hadday tahay farxadeyntii, hadiyeyntii, inuu ducada kugu kabo, inuu dhaqaalo ku siiyo, inuu markaa maalmaha lagugu kaco kale oo dismoral aad tahay ama niyad jabsan tahay, inuu maaragtay dareemi karo, maaragtay ku raali gelin karo, ku dhihi karo Sida Ilaahay noo qadaray waan kugu rabaa, waan kugu jeclahay, waxba ha walwalin, I'm here for you, waa ii kanaa. Like, haddaan wax kula qaban karo diyaaraa ahay, like, wax aan kaa daba dhiganayo ma jirto, Ilaahayna waa noo baryaya. I mean, that's what makes us happy. And then markaan faraxno, maxaa hoos usoo dhaco? Dumar haddaan nahay ama nooloo dhanba, rag iyo dumarba, cortisol levelkeena ama stress hormonekeena hoos u dhaco. Marka qofkii markuu kula hadlo oo kuu waramo oo ku qalbi dejiyo ayaa qanci kartaa, sooma? So gabdhaha qaarkood hormoonkooda hoos uma soo degaayo because naxariis badan ma haystaan, baarinimo badan ma haystaan, deeqsinimo badan ma haystaan. Deeqsi lacag leh ha umalaynaya, hadalka macaanaa la kala baqiilaa, hadalka qofka lagu raaligeliyo oo qalbiga lagu hanto. Maxay dhaheen? Xoolana xarigaa lagu qabtaa, dadkana qalbigaa laga qabtaa. So ninkaaga markuu baari kuu yahay, qalbigaaguu qabanaa, sax? Wuu kuu xifdinaa, like, wuxuu ku tusaa he loves you so much, inuu aad kuu jecel ku tusaa, wax kastoo la maraayana inuu garabkaaga yahay Ilaahay ka sakow. Then you feel wonderful. Farxaddaas aa proud ka tahay oo ninkaaga aad ugu faraxsan tahay iyo siduu noloshaada raalli ugu yahay oo ilmaha idinka soo daaha u sabraa oo xanuunaadkaaga u sabraa oo hormoonkan ku dhibay ee dabeecadda kaa xumeeyey oo kuugu sabraayo. Markaa ogaato qofkan inuu kugu jecel yahay waxa Ilaahay kuu qadaray oo qoyskiisa Ilaahay u qadaray, xaaskiisa Ilaahay u qadaray, then hormoon badan oo soo dhaadhici waayey hal maroo normalkii laga raba imaadaa. So hadduu macaankaada kacsan yahay, hadduu dhiiggaaga karsan yahay, dhiig karka, hadduu thyroidkaadu karsan tahay, haddii amay kacsan tahay, haddii ma aragtay stress hormoonkaaga iyo samxadaada, gabdhaha qaar waa aragteen hadalka xataa aad uu degdeg u yahay babababababa because of your stress hormone, everything will be calm. Just buufin eerkii ka baxay camal hoosaa u degay. Marka dambe adoo qaylada ku dhibaysaaba arkaysaa hadal yar oo degan ku raaxaysana, hadalka carabkaaga xataa ka imaana. Marka aa kacsan tahay ma dareemi kartid xataa haddaa caytamaysid, haddaa habaartamaysid, because waa rafanaysaa, nolosha dhanaa kugu adag. Laakiin markaa maqsuud tahay, qof kastana wanaaggaa la rabtaa, Ilaahay idankiisa adna wanaaggaa isla rabtaa. Marka kor lagaa dhaho waxaa jeceshahay ama waxaa adiga jeceshahay walaalkaa la jeclow, adigioo kulul ma dareemi kartid. Marka adiga kulushahay waxaa dareemay iimaan la'aan, akhlaaq la'aan, degdeg, xaasidnimo, uqudad, iqdi, balaayo dhanaa la dareemaa. Laakiin marka adiga maqsuud tahay, ummaduba ha cuntaa leedahay, cuna. Waa adigoo hadda sadaqa la baxaayo, dadka dhan rabtid inaad wax siisiisid camal, hooyo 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 hooyo, farxadda in lagula qaybsadaa rabtaa, sax? Soo saasoo kale waaye. Haddaa xaas ahayna, mooyahaas keligaa waa kuu shuuran yahay. Haddaa xaas tahayna, qofkii Ilaahay wax kuugu daray nolosha soojkaaga ka sugaysaa, Ilaahay ka sakow, inuu bal ku raali geliyo oo maqsuud kaa dhigo. Laakiin mas-uuliyaddii nafteennana waa tana inoo taalo. Annaga nafteenna aan ka ahayn mas-uulo, farxadda aan Ilaahay ka sugaynay, ciladaha aan Ilaahay dartiisa ugu sabraynay, micnaha annagana laga rabay inaan garaadsano, fahno, daryeelka nafteenna aan u kacno. Dabcan qof walba awoodiisa dhaqaalo waa iyo awoodiisa waqti iyo awoodiisa understanding, fahmadaadii intaad awooddaadu tahay, awood Ilaahay u sugnaatay intaa wax fahmi kartid. Marka I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Hayehe, waa dheeraaday lectureki, intaas ma dhehayna wuu gaari doonaa, laakiin waqtigaan idinla qaato shalay kama taagni. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhinacyo badan danahaaga ka fiiri, waxna isku ogolow. Ka bilow duca dabadeed inaa micnahaaga fahantid. Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahayna ugu shukri, siduu Ilaahay wax ka yeelay, Ilaahu ii qafiifi dheh. Markaad Ilaahay waxaad haysato ugu xamdido, wixii kugu dhibana Ilaahay wuu kuu qafiifiya, wixii dheefana Alla wuu kuu barakeeya, sax? Dood ma qabno hadduu waxaan haysano dhanba Ilaahayna siiyey, dan xanuunkana aan raalli ku noqono. Waalidiinta waaweyn, hooyooyinkeena, ayeeyooyinkeena waxay dhahaan alxamdulilah, wixii dhacba alxamdulilah, because wax walba waxbaa ka daran, sax? Maanta qof xanuunsan, qof nafta waayaa ka daran. Qof miirkiisa qabo ee ciishoon ama caroonayo ama diiqadoonayo, qof maskaxdii lusgareeyey ayaa ka daran. Qof nabar ka soo baxay ama Luka jabay ama wax ku dhacay, qof xibintii oo dhanba wada waayey oo amar kaga dhacay baa kasii daran, soma? Marka waqtiyaa haysatiin, Qof waqtigii uu ka tegay oo maanta waayeel oo 70 jir, 80 jir fariistaya idinka daran, because iyadu there's no way she can talk. Ku qabataya qadar Alla waa la qaataa, dadkay ku habboon tahay waaye. Hami kastay lahayd Ilaahay dartiisa bay ku tanasulaysaa, laakiin inta aad adigu danahaaga u carcarari karto, qaas ahaan qaybahan hoosoon ka hadalnay taranka, u carcarar. Waxaa kala kulantidna khayr. I love you so much. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waa ani Maamo Waano waaye. Dhanka hoosood iga dhageysanaysaan qolka VIP da kaarkiisaan soo qaatay insha Allah. Daryeelka laga hadlaayo waa caado la-aan, ugxaan la-aan, ka alla magan. Ilaahay kama dhigo la-aan, Allaha soo buuxiyo dhan kastood ka oomantihiin oo ka baahantihiin, Allah idinka baahi tiro. Soo dhawaada, aamiin yaa rabbi. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Ila shaqeeya. Haddaad dhakhtar u tagaysaan, si fiican u waraysta. Haddaad dheef raadsanaysaan, dheefta si hufan oo hagaagsan u raadsada. Taad barataanoon qaas ahaan aniga idi baro oo saan oo kale ciladahan u roone, tartiibtaada raadso, dietkaada ku kabo intaad dantaada leedahay. Caawa hadduu Ilaahay ilmo kuu guntood ilmo doon gabdhaha ah aad aheyd, dee maqsuudaa tahay. Halkaas wacan dhiga kaydkaagan, markaas soo umusho Ilaahay iidankiisa kabacdi berri waa isdabari kartaa. Waxaa jira dad booking raadinayo oo xataa meel iisoo maraan aqoonin, qaaba ila soo xiriiraan aqoonin, ma aragtay, xoogaa wadadiyaaba xataa ka xiran. Marka adi haddaan kulaba joogo oon hadda adeega saas qadkaaga kuugu soo ridaya xilliga hadda taagan, adigu ha dayicin. Waatanaa ciladaha laga hadlaa. Haddaad ku qanacdo, kaarkiisaan soo dejiso insha Allah. Berri toole Khamiista waa idiin fadhiyaa completely, maadaama Jimcaha aan fasax ahay. Gelina idin siinaya isbuucan insha Allah. Weliba waxaan idin siin doonaa gelinka dambe hadday ii suurtowdo. Jimcaha habeenkii fiidkaan soo geli doonaa, laakiin Khamiista completely waa idiin fadhiyaa. Intiina bookingka rabtana soo gala, intiina aan la shaqeeyo soo gala, intiina kaararka ku adeeganayso soo gala insha Allah. Sidoo kalena gabdhaha fadhiya qolkan oo ballanta samaysanin, soo dadaala. Haddii kale wuu idinka xirmaa. Ila share garee basaa fadhin doontiin iyo supportka dabiibka. Markaa baxsataa bookingkaaga soo noqon doontaa biidnillaah. Haddaad hortaadu baxdana nabaday, kheyr Allah ku siiyo. Waayo qolalka ma xayiri karo. Waxaan ku soconnaa 2 isbuucii January ku socotaa. So maanta waa maxay noqonaysaa January maanta? January maanta waa 11 waaye. Marka 15ka waa 2 week, waad ogtiin soo ma? 14ka, 15ka bisha halfaa baxday. Marka haddaadan imaanin, that means programkana waa rabtaa mana rabtid. Waa ma daaqdo lagamana daaqayay kugu dhicin. Soo dhaqso insha Allahu khayr. Ardayaa tahay adiga, waad ogtahay xaalkaaga, dadka waa ka duwan tahay. Haddii kalena xayi iigu fasax booska dadka banaanka taagan aan siiye. Marka berri completely waa fadhiyaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa wax laga jaraa iyo wax adeega inaan YouTube-ka soo gelin, maadaama aan qaybta hoose fadhiyo oon adeegyada idiin soo diraayo intiina aan la shaqeeyo insha Allah. Haddaad already ballanta dhigatayna, imow insha Allah beri Khamiista, Jimcaha insha Allah iyo Sabtigii Axadda, 4 maalmood oo isku xigto oon idiin fadhiyo waaye. Saa uga faa'iidaysataan programka, kadibna isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, waa isfahna soo ma? Ha ka welwelin ugxaan la-aan hadday noqoto ama ugxaan daciif, ugxaan damage, caado la-aan, caado xanuun, caado wareer. Ha ka welwelin. Wadada loo maraa waxay tahay inaad adiga marka hore wax iska fahanto. Midda kale, haddaad dhakhtarka u tagtaan, anu mar walba dhakhtarka waa idiin diraa, waxbaad ka ogaan kartaa inta kaa nusqaansan hormoonkaaga, ama kacsan ama dhacsan. Kadib wixii qaldan waa raadi kartaa, sax? Haddaad maanta hadda jikada gasho oo shaax lagaaga diro oo soor soo karida, ka war adna shaaxa lagaa filanaya, ama canjeero kaligeed soo dubto oo tiraa "Hooya, caba", markaas waxaa la leeyahay "Maxaa qaldan?" Sax? Laakiin haddii cabitaan laguu diray ood bariis keento, waa lagu soo qabanaa, qaladaa meesha ka taagan. Marka waxaad u tagtay keen. Shaax maa u tagtay? Shaaxi keen. Biyo maa u tagtay? Biyo keen. Soor maa u tagtay? Soor keen. Wixii markaasoo kale way saxan yihiin, sax? Marka haddaad dhakhtarka u tagtay, dhakhtarka inaad la soo hadasho uma tegine, akhbaartaada inaad soo ogaato, Ilaahay baa wax ogaa u tagtay. Akhbaartii marka waa inaad tidhaahdid "Ifahansii." Markuu dhakhtarka ku dhaho "Okay, intaa lagaa rabay intaana tahay." Aniga waxaan arkaa boqolaalo gabdhoo dhakhtarka kasoo cararo oon hadal hufan oon hagaagsan dhakhtarka ka keenin. Lecturekan dhageyso.
Maskaxda ka shaqaysii, dhakhtar kala ballanso, hadda si fiican oo hagaagsan dhakhtarka usoo wareyso. Yayna kugu dhicin hadalaan saani loo dhihin feerahow waxyeelaa, caanahan saani loo dhamin iyo hadalaan saani loo dhihin feerahow waxyeelaa. Dad badana inta dhakhtarka u taga hadal hufanna ka keenin. Marka insha Allah khayr aa idiin dhaafa, hadal hufan keena. Salaamu calaykum.